Diyaaradaha qumaatiga u kaca ee helikobtarada ayaa daqiiqada ka hor waxay duqeymo culus ka fuliyeen dhul hawd ah kaasoo ay gambaad ka dhiganayeen kooxaha khawaarijta Al-Shabaab. Duqeymahan ayaa si gaar ah waxay kaga dhaceen deegaanka Mansaale, Rastada, Shuluxda, Daywaraabe, Goofka Maxaa Colow iyo Xiltirow ee ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Duqeyntan ayaa lala eegtay horjoogayaal ka tirsanay kooxda khawaarijta Al-Shabaab. Ciidamada cirka ayaa duqeymo culus ka wada gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana bartilmaameedku yahay in lagu qaarijiyo duqeymaha horjoogayaal ka tirsan kooxda khawaarijta Al-Shabaab. Duqeymahan ayaa daqiiqada ka hor ka dhacay dhul hawd ah kaasoo kooxda khawaarijta Al-Shabaab ay gambaad kaga dhiganaysay, balse ciidamada cirka ayaa duqeymo culus ka wada deegaan dhaca bariga gobolka Shabeellaha Dhexe kaasoo ay ku sugan yihiin xubno ka tirsan kooxda khawaarijta Al-Shabaab iyo sidoo kale horjoogayaal ka tirsan maleeshiyaadka shacabka Soomaaliyeed dhibaato ku haysa ku dhowaad 17 sano.